La'aantii baa joogta, ixtiraamkii baa jooga, guurkii baa jooga. Macnihii ummaddu way dhisan tahay waay macnaheeda. Xukuumad keliya naga burburtay, waan dhisi karnaa. Marka annagu fiiri, bulsho ahaan inaan u burburnay, fiiriya, ribadii ayaan xalaataysanay, guryihii ribaan ku qaadanaa, daynka ribaa noo saaran, haywareerinta waa ribo. Bulsho ahaan midda buushka ku jirta iyo kan villada iyo kan dabaqa kulli waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii burbur baa nugu dhacay. Qoomna hadday sidaasi noqdaan, qabyaalad, munaafiqayn, laba wajiilayn. Maanta qofka waxaa ku ballantaan maba ahanba nin inaag Soomaali. Maanta 90%, 10% ama 5% baa saafi ah, ballan oogayayaal ah, macnihii xoolo lagu aamini karaa. Maanta qofkaa wax u dhiibtid kuma yaqaano, xataa haddii walaalkaa kula dhashay uu yahay uu ku dardaraya. Adduunkana ma arkaysa, macnihi ammaana la yidhi, ammaana. Nabi Maxamed, Maxamed Alamiina la dhihi jiray, gaal islaama, ammaanu macnihi magac ku yeeshay. Ammaanadu waa shay qaali ah. Marka dad ismardabaynaya oo haddana dabadhilif shisheeye u ah. Marka annagu waxaana lagu imtixaamay annaguna madax jaa'iriin ah oo aan naga naxaynin, ilaan annagaa sababsannay. Aayadda Ilaahay iyo rasuulka waan akhrinaa, dugsiyadaan u dirnaa, waan aadaannaa, waan subcinnaa, waan akhrisannaa, haddana kuma dhaqanno. An Islam is not a mere name but practice. Diinta islaamkana la iskama sheegtee, waa lagu dhaqmaa, waa xaqiiqo. Mana ahan kuwa gudaha jooga keliya, kuwa dibadda jooga annaga aan ku jirno kow, kuwa dalka soo burburiyay iyaga waa kulli, waa dadkii dadka kiilayn jiray, waa dadkii macnihi dadka soo laayay oo fiisooyin macnihii loogu soo gaday, xoolo dad, isbaaro, dhac iyo guri ay dhaceen, macnihi intay dad dileen dibadda loo soo qoday, macnihi masaakiin iska dhigay, sharciya sidaas ku qaatay bay u badan yihiin kuwa dibadda joogana. Kuwa la leeyahay qurba joog baa wax laga sugayaa, iyagana sidaasay u badan, waa kuwa dalkii hore u soo qaribay badankood. Kuwa dulmana ah way jiraan, dulmana ah oo iyagu la dhibaateeyey oo dalkii aan ku noolaan karin, laakiin ma arkaysa macni isku hoosguurkaa badan. Dibaddana sidaas waay. Dhaqan xumadii waan geynay, iska dabawareeggii waan geynay. Faranjiga waxaan uga cabsanaa, yacni haddii Ilaahay sida faranjiga aan uga cabsanayno ama ajanabiga aan uga cabsan lahayn Ilaahay, adduunka annagoo joognaa nala jannayn lahaa. Waxaa laga yaabaa xataa in ma arkaysa macnihii sida 10kii jannada loogu bishaareeyey oo kale naloo soo bushaareeyey. Ilaahay waxba kama ahan inuu noo soo waxyoodo uuna yidhahdo hebel hebel jannuu gelaya, heblaayo heblaayo jannay gelaysa. Marka macnihii dibad iyo dalba waxba laysma dhaamo, beerta ayaa lagu jiraa. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa nahay. Culimada rabbaaniyiinta war lagama dhagaysto, warkooda lama rabo oo macnihii toosan. Culimaa usuugiyaa batay, dhiig macnihi had walba siday rabaan macnihii u fadwooda, had walba siday lacagta u helayaan, had walba ma arkaysa qofkii markaa wax siinaaya xalaaleeya, xaaraantinimeeya. Ilaahayaana wax xalaaleeya, Ilaahayaana wax xaaraantinimeeya. Marka dhibkaasaana haysta, rabbigeena aan u noqonno. Xalka muxuu yahay? Rabbulcaalamiin inaan u noqonno bes. Wax kale oo na furaaya Soomaaliyay ma jiro. Kelmadda ugu fiican aan dhihi kara waxaa weeye qof bini aadana inuu idhahana aan ugu jeclahay, Ilaahay ka cabso qofki inuu idhaho. Waayo Nebi Maxamed baa la yidhi Ilaahay ka cabso rasuul Allow, dembigiisa hore kiisii dambena waa la dhaafayaa. Ilaahay ka cabso nebi Allow, Nebi Maxamed baa lagu yidhi. Marka qofka aniga idhaha Ilaahay ka cabsaan adduunka ugu jecelahay. Kelmadaasaana rabaa qof walboo Soomaaliya inaan ku dhaho, qabiilku doona ha ahaado, Ilaahay ka cabso. Intaasaan idiin dhaafi idinkaga tegayaa. Meeshaasi waa lagu baaba'ay. Dadka buka Ilaahay ha caafiyo. Ma arkaysa inta ma arkaysa macnihii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rabaa inaan jaanis daqiiqada siiyo. Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiya ku soo dhawow, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya? Meesha waa lagu baaba'ay, waxaana in badan aan ka dignay, haddana qaraxyo kaleaan ka digaynaa oo weliba ku jira. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. War macallin, waan ku salaamay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan iyo masiibaa ka dhacday, maaragtay, waana ka tacsiyaynaa dadka dhalinyarada u badan ee meesha lagu xasuuqay. Niyo warbixin muhiimaadna siisay oo haddii Ilahay kuu roon yahay meel kale aan Soomaalida hadashay iyo waxaa kale ajnabiga ka warramay midna aan laga helayn. Waxaad noo qeexday, maaragtay, dadka meesha kale tiradoodii iyo hoteelka cidda lahayd. Marka niyow waxbaaris la sameynayo waa muhiim hoteelka dadka lahaa. Qaraxan qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, macnaha saad noo sheegtay, waxa waaye dadka hoteelka lahaa. Haddaad ogaato hoteelka dadka lahaa, qaraxan siduu u dhacay waa la ogaan karaa. Nimankan iskale mahanjabaad baa loo soo diray, ma baad la weydiiyey diideen, ma iyaga qayb ka ahaa oo maaragtay hawshan ka qayb qaatay? Hadday qayb ka ahaayeen bangigooda laga ogaan karaa. Maxaa lacaga isbeddelo ku yimid, maaragtay, 30-ka maalmoodee la soo dhaafay meeshooda? Waa haddii dee dowlad caadila jirto, maaragtay, si dhaba dadka loo dabagelayo.
Waxaa noo sheegtay ninkan hoteelka lahaa inuu Abgaal ahaa oo Harti Abgaal ka ahaa. Arrintaas waa qodob muhiima, waayo mucaaridka hadda waxaa hogaaminaya nin Harti Abgaala. Ma laga yaabaa in Sheekh Shariif mucaaridnimadiisa uu banaanka la yimid arrintan ku leedahay? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna, maaragtay, waa ay ka hoos baxdaa intaasi. Markan iyow meeshan shaqo gudaha ah bay ahayd, dadkan waa lasoo gudbiyey, waa loo fududeeyey. Waxaa kaloo iyadana yaab leh, waxaa la yidhi taliye ku-xigeenka nabad sugidda ayaa joogay. Ninkaa taliye ku-xigeenka nabad sugidda ayaa meesha geeyey, yaa ku ballamiyey, yuu la ballansanaa, ma in la khaarajiyaa la rabay? Markan iyo meeshan haddii la doonaya in la ogaado, waa la ogaan karaa. Waxaadna ogaataa qaraxani iyo walxaan qarxay, maaragtay, wax cirka ka soo dhacay maaha, Xamar dhexdeeda lagu sameeyey. Dee maalinkii aynu taarikh Soomaaliya ka hadlayna waxaan kuu sheegay kaydkii iyo maaragtay dhulkii ay ku aasnaayeen walxaa qarxa ee dowladda Soomaaliya lahayd, carabisku ahaa, maaragtay, SDM markii haysatay waa kii Caydidii kooxdiisu qabsadeen malaayiin malaayiin kilogram oo Sicid Barqash bambaanadiisii faynuusta camal loo shidi jiray baa taallay, wax kale iska daayay su meeshan u buuxday. Marka niyahow, meeshan balaaya ka dhacday, masiibaa ka dhacday, dowladna ma jirto, wax baarisan ma jirto, waxa waaye booliis wanaagsan ma jiro, nabad sugid ma jirto. Marka dee waxa waaye macnaha Xasana hadduu awl dadka dhihi jiray "Hebelow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa", hadda waxaan dhihi karnaa "Xasanow, dhiig baad lugaha kula jirtaa."
Way.
Wuxuuna usoo socdaa dhiiggaas inuu adigu qariyaba.
Sayid Cabdiraxmaanow, su-aalo isdaba joogaa ka soo baxaya meeshan. Dad baa ku dhammaaday Soomaaliyeed, qabiil uma hadlayna annaga, dhiiggaasi bani aadamkaan diidannahay, gaal iyo islaamba xataa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay meesha juquraafigeeda, meeshaan aan ka akrinay, macnihii dhanka Liido albaab baa ka soo gala oo macnihii dhanka Qoob Dameer, Qoob Dooro, stadiumkaasi Kaaraan ku aadan. Stadiumka intaynan aadin, Liido iyo albaabka inta udhexaysa keliya saddex checkpoint yaalla. Okay, iridda kale ee badda ku aadanna ilaalo oo dowladda ayaa taagan. Raggan macnihii galay, yacni haddii aan loo fududaynin, ma biibi karaan iyagu? Shimbir miya?
Dadkan iyo meesha waa loo fududeeyey. Taa keliya aadanow ma ahane, jidkan degmada Cabdicasiis ee maaragtay daartii la oran jiray Siciid Barqash mara ee dheer ee Liida aada ee marinaayada xaggaa gala ee jid baa jira deexdaa mara oo ilaa Ceel Cad socda. Jidkaasoo dhan dowladdaa joogta, halkii kilomitirba checkpoint baa taalla. Degmadan Cabdicasiis ilaa Shingaani ilaa xaggaas dhanna dowladdu aad buu joogtaa. Waxa waaye macnaha isbaarooyin badan baa taalla dowladdu leedahay. Arrintani qorshe uu ahaa. Waxaan ku yidhi hadda qabiil noogamaad sheekeen adiga, laakiin qayb ka mida dembi baadhista ayaad noo sheegtay. Ninka hoteelka lah waa muhiim. Sheekh Shariif waxa aanu ku dari lahaa, Sheekh Shariif xiriirkiisa ay ninkan leeyihiin intuu leegyahay, ma hadday aad iskugu fiican, aad iskugu dhow yihiin, way iska caddahay. Xusuuso doraad wadaad baa khudbeeyey, wuxuu yidhi Xasan Sheekh ciddii wax ka sheegta waa dilta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa xeer inaga dambeeyo malaha 91-kii kadib la sameeyey, waayo xeerkii hore ma dhigayn madaxa wax laga sheegay waa run la sheego saasa. Marka qarax dilkii waaba bilowdayba, waa kan carruurtii baa lagu bilaabay. Waxa waa hanjabaad. Haddii waxa weeye macnaha ninka hoteelka iskale uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ay aad isugu dhow yihiin beel ahaan, fikir ahaan, hadduu ilaah ku dhalasho ahaan, dhaqaal ahaanna ay aad iyo aad xiriir hoose leeyihiin. Arrintani waa ciqaab ku jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadalkii uu ninkii wadaadka sheeganayay yiri dadka waa la dili doonaa. Kow, waan iska caddahay in lasoo dhaweeyey. Yaa jooga taliyaasha meesha? Maxay ahaayeen? Fikirkoodu waa sidee? Maaragtay nimankaas maaragtay dadka qarxiyay xiriir la leeyihiin ma dad Xasan Sheekh xaggiisa ka socday? Waxaan oo dhan waa la caddayn karaa, lakin waxaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan wax baaraya ma jiro, waayo ka baaraya naftigiisa ayaa qayb ka mid ah kuwa dadka dilaya. Dhammaantoodna Xasan bay hoos tagaan.
Waay, su-aasha kale oo isweydiinta le waxaa weeye, hoteelkan Muxiidiin Saabeyaa iska leh iyo 30 jir, sheerka ugu badanna Saabeyaa ku leh. 30 jir 30 milyan wataa, wuxuu u dhashay beesha Abgaal, Harti Abgaal, wuxuu kasii yahay agoon yar gaabane. Sheekh Shariif bay isku jufan yihiin, welibana waxay kala yihiin Barkaan iyo Barmadow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu dilaa la rabay ninkan 30 jir 30 milyan wata oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni wuxuu u magacaabay la taliyaha argagixisada hadda ka hor. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul ku jira ciidamo in lagu karbaashaa loogu talagalay, laakiin markii dambe oondadiisu way gaabatay, si hoosay u wada hadleen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, haddana waxaan u gudbaynaa Saabey. Saabey waa Warsangeli.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayay isku dhow yihiin, waana tan ayaan dhoweyd musuq maasuq lagu eedeeyey. Farmaajo tiimkiisuu ka tirsanaa la yidhi Nabad iyo Nolol. Markii maxkamadda waxbaa lagu waayey la yidhina, garoonka Muqdisho markuu ka soo degaayay loo diiday dadkii soo dhoweyn lahaa Arte Abgaal, oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu diiday. Isla markaasna ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi idaacadda uu yimaado yidhi wixii airport ka dhacay wax la ogolaan kara maan horta.
Suwad aadanow, halkaadaan halkaa saaxiibaan su-aalkaa weydiiya adoo raalliya. Ninkan loo diiday hoteelka inay dadku soo dhaweeyaan, maaragtay, hoteelka aan ognahay hotel airportka lagu bahdilay, ma ninkan hoteelka iska labaa?
Sheerka ugu badan isagaa iskale, laba qof bay ku leeyihiin. Saabay weeye ninka airportka macnihii loo diiday in lagu soo dhaweeyo, dadka ay kusoo dhaweeyaan, sheerka ugu badan isagaa iskale.
Hadda caddayntii wataaba, xaggee baan u soconnaa? Ninkani waa nin la daba socday, hoteelkiisina waa lagu ciqaabay. Arrintaas waa arrin muhiima, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Anugu hadda waxaan arkaa qaraxani wuxuu ahaa qarax loogu talagalay garabka Sheekh Axmed. Way iska caddahay, waa arrin iska cad oo banaanka taalla. Wax dambe gadaal laga keeni doono ma naqaan. Fiiri, waxaad hadda noo sheegtay waxa muhiima. Waxaad tihi maalinkii nimankii Imaaraadka ahaa la qarxiyey, saas odaygii waa ooyey, isaguu galgashay, carabtiisii buu tegey isagoo dabagaab gashan, hoostoodu ku ooyey. Laakiin hadda Soomaali baa qarxiyay, kama hadal, shir jaraa'id kamuu qaban. Beentoodii, waxoodii, af Soomaali isku qaskii iyo wixii dhan bay bilaabeen. Xataa qoraalkooda, xataa horaan kugu sheegay, qaybta Ingiriiska anunu aad u akhriyaa, wax professional xataa ma aha, waxani waa fake, meeshan dowlad ma taallo. Haddana Xasan hadalkii uu wadaadku u yidhi, ilaan wadaadka hadalkaas kama dhin, hadalkaas aadanu ma ahayn hadal uu wadaad meel iska soo fadhiistay. Wadaad ku sheega, wadaad buu ima ekeene, waayo xadiisii aayad midna muu soo daliisana, xukun buu iska sheegtay. Hadalkaas Xasan buu ka yimid. Xasanna si uu iskaga bariyeero, waad og tahay maalinkaa maalinkii xigtay inuu yidhi aniga waa waxbaa laga sheegi karaa, waa la mucaaradi karaa. Marka aniga waxaan u arkaa fikirkayga, arrintan dowladda Xasan ayaa ka dambaysa qaraxan, lugna waa ay ku leeyihiin, wixii kale jirana dee Ilaah baa og.
Way laakiin dowladda Soomaaliya qoraal officiala telefishinkeeda waxay ku soo qortay meeshaasi dhagarqabayaasha shan waan tooganay dheheen, halna macnihii liidu isku qarxiyey. Laakiin ma arkayse haddii ay toogteen shan oo midna uu isqarxiyey, shantii ay toogteen aawo meydadkooda? Annaga shan ma hayno, tirada aan hayno meesha gashay.
Hadde waxaa la yidhi, xusuusta, waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dhul dheer jira ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaana waa filinkoodii wadaadkii hore qabuuraha sharciyanayay. Wuxuu yidhi, alla u naxariistay ninkii duqa magaalada ahaan jiray la dilay baa hadda ka hor ila hadlay. Waxaana waa sheekadooda niyow. Ninkaa dhan aanu madaxweynaha markuu hadlayo waxaan ka rumaystaa adigii inta kula midkaa hadalka ay ka sheegaan idaacadaha, waayo idinku lacag kuma qaadataan, mushaar kuma qaadataan, dar Ilaah bay yaad u samaynaysaan, waa public service, waa adeeg dadweyne. Marka aawa haddee dadkii la dilay aawey? Midda kale waxaad ogaataa aadanow, yaa wax dilaya horta? Ciidankii Armacda ee la dagaalanka argixisada ahaan jiray ee meeshii masiibo ka dhacdo sidii maaragtay gorgorka ugu soo degi jiray, sawkan lagala dilay, sawkan taliyahoodii Arcad laynagu hor dilay, sawkan ciidankii la kala cayrsiiyey. Haddada aan kula hadlayo saddex sarkaal oo ka mid ah Harimacad ayaa Maraykan ku xiran oo laysoo sheegay. Maxay yihiin? Derbigay ka soo boodeen iyo derbigay ka soo boodeen, waa la waraystay. Macnaha dad baan la hadlay turjubaanaa, dhalinyaro turjubaano waxaa jira anu aan soo tababaro oo shaqadaas ka shaqayn jiray. Marka waxay kuleeyihiin saraakiishii Harimacad iyo saraakiishii ugu waaweyn ciidanka waa la hayaa, maaragtay, Maraykankii baa qabtay, cadkay kasoo boodeen. Haddee markhaatiyaa loo baahan yahay dadkani waxay ahaan jireen, ma garanaysaa? Marka Soomaalidii waaweyneed ee Maraykanka deganeyd ee dowladda Maraykanku rumaysnayd oo u gurmad, waxa la dadkan iyo waa dadkii la rabay Xasan Sheekh inuu dadku rabay inuu dilo weyda la xasuuqe argagixisay midna waxa maaha, waa askar masaakiin ah, carruur leh, macnaha markhaati furid baa laga bilaabay. Marka niyow wax alla wixii Farmaajo soo tababaray ee saraakiil ahaa oo dhan, in badan oo ka mid ah xadka Mexicay maanta joogaan. Waxay go'aansaneen Maraykanka inay caydhaa ka qaataan. Meesha waa lagu kala cararay, ciidan ma joogo wadankii xoreeya, ciidan ma joogo hadduu Ilaah kuu run yahay argixisa la dagaalama. Xasan wuxuu go'aansaday inuu dadkan gobolka Banaadir meelka madaxweyne uma ahaanay, waan ognahay, oo xataa macnaha Galmudugtiisoo kasoo jeeda xataa ma tegi karo, macnaha waxba kama aha. Hirshabeelle maamulka ugu sokeeya ee ceelasha biyaha agteeda, xagga Balcad weeye, ceelasha Balcad ka bilowda waxa weeye maarata Hirshabeelle waxba kama aha. Marka ninkan wuxuu go'aansaday gobolka Banaadir dadkan jooga masaakiinta oo majoritygooda Hawiye, Digil, Mirifle inuu ka dhigo wuxuu dilo, wuxuu baabiyo iyo wuxuu qaxiyo.
Waay, annaga waxaanu sheegnay afar qofood in gudaha say u dagaalamayeen, dadka ay u leynayeen, rasaasta markay ka go'day ay isqarxiyeen, halna in dadka ilaalada hoteelka meeshaasi joogay ay ku dileen.
Labana in labada albaab ay soo kala qarxiyeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dowladdu xaggay ka keentay in shan ay dileen, hal keliyana bannaanku isku qarxiyey, weliba annagoon is ogeyn oo shacabkii meeshaasi joogay ay markhaati furayaan, ay leeyihiin afar ayaan aragnay oo isqarxisay, indheheena saare dhahay, noo markhaati furahay? Xaggay ka keentay dowladda shantan ay toogatay? Aawse meydkii?
Dowladdu waa dowlad beenaalaha, weligood meyd keeni maayeen. Hadday meyd keenaanna waxay keeni doonaan miskiin dhalinyara oo maaragtay abgaal oo meesha lagu dilay bay dhihi doonaan kanuu ahaa. Meeshan iyo meeshan qiyaamihii baa ka dilaacay, khursamaan baa ka dilaacay, xaaraan cunkii baa batay, balaayadii baa badatay. Meeshan monsteraa ku nool, bahallaa ku nool, bahallo. Dadkan dad lama dhigi karo niyow, insaannimadii waa ka baxeen. Waxa waaye meeshan Netanyahu baa fadhiya oo Soomaali sheeganaya, waana Xasan Sheekh.
Meydadka hilbahooda waxay daadsan yihiin hadda hareeraha hoteelkan. Ilaa iyo haddana waa loo diiday saxaafadda xorta ah. Maxaa loogu diiday?
Hadde waxaa loogu diiday saxaafadda xortii wixii jiray ay soo gudbin doonaan, xaqiiqada ay arki doonaan. Meeshan falxumaa ka dhacday niyo, weliba wax kale iska daayay, maaragtay bog baan saaka ku arkay, anu aad baan u raaraacay ilaa saaka. Waxaa la yidhi wax kale iska dhaafay xalay maaragtay yaxaasbadeed bay Soomaalidu dhahdaa, waa laakiin waa kalluunkan maaragtay shaarka lagu dhaho liidana waa ku badnaan jiray. Dee anu liido anoo yar baan ku dabaalan jiray dhowr iyo toban sano. Kalluunkiibaa badda soo galay, dad meydada badda ku jira niyo, iska daa bannaankay daadsan yihiin. Dhalinyaro meydo waxaa jira xalay badda qaaday oo ama iyagoo dhaawac ahaana badda ugu cararay oo argagaxay oo maaragtay yaxaasbadeedka cunay. Marka meeshan masiibaa ka dhacday, dowlad kama jirta meeshan. Waxaan dhihi lahaa qof waalid haddaad tahay ama dhalinyaro haddaad tahay, meesha meelaha saa hadda aadan adiguba sheegto waxa waaye meelaha bulshada, hoteelada iyo waxaan ha isku tegina. Meeshan waxa weeye munasaraa ka dilaacay, dadkani lacag bay kusoo qaateen inay Soomaali dhameeyaan. Habeen ka hor baan lahayn, habeennimadii Khamiistaan lahayn, population control baa dilaacay, lacag baa lagu soo qaatay. Waxay doonayaan Soomaalida maadaama gantaalkii maaragtay Netanyahu soo gaari waayey inay iyagu u keenaan oo dhameeyaan. Waxaan oo dhanna waa in tira dadka la dhimo oo la xasuuqo. Bal hadda ujeeddada laga leeyahay hotel dhalinyaro iska fadhida maxay tahay? Haddii la dhihi lahaa maaragtay wixii fisqiga iyo qurunkiibaa meesha joogay oo saasa, haddee taa naftigeedu waa dembi. Laguma dhihin hal qof adoo taarget gareynaya maaragtay boqolaal iska dil, waa xaaraan gebigeeda oo dhama dhihi kartid. Muslimka la daadiyana cuquubuu leeyahay, cimri dadeg baa laga qaadaa, waa lagu halaagsamaa. Marka niyow meeshan waxa waaye macnaha wax kale kuma dhihin karna aan ahayn in la doonayo in Soomaalida dhiigeeda la daadiyo, la xasuuqo. Meeshan xasuuq buu ahaa, waana calaamad muujinaysa dowladdani inay tahay dowlad ka mid ah xasuuqan, ama ugu yaraan ay lacag ku qaateen, ama haddii ay yihiin madadaan waxba kala jeclayn oo careless ah.
Way Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ka soo tacsiyadeeyey shacabkan baaba'ay xalay toole. Villadana maanta ma fadhiyo. Madaxweynihii villada joogay oo dhowr tallaabo meel ay u jirto macnihii dhibaatadan ay ka dhacday, saacaddan aan kula hadlayo ilaa hadda lifeka ma ogi isagoo tacsiyadaynaya idaacadda taagan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi kursigan janno inaan ku galaan rabaa. Falastiin uu u hadlaayay, hoostiisii dhaawacaanaa jira. Maantay Gololey iyo Jawar inta udhexaysa caasi dhan dam haddana oo dad shacaba saarnaa. Dalkiina waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay uga hadli la'yiin ilaa hadda? Maxaa aamusiyey?
Waxay u hadleeyihiin waxaan oo dhan waxay ku aruurtaa waa Xasan weeyaan. Maaragtay Xamse waxaan u malaynayaa warqadii okayga green lightkii Xasan Sheekh uma shidin, uma dhiinsamay. Haddee waxaan leeyahay Xamse, haddaad tiri gaaba kuu doodayba horena waxaan kuu sheegay jannadii waad ka durugtay, haddana waad kasii durugtay. Haddaad inaba damiir Soomaali leedahay, dadkaa lagu hordiilay aad waxba ka qaban karin, iscasil, iscasil, meesha iskaga tag, foolxumadaada kala tagniyo Soomaali meeshan lagu xasuuq iskaga tag. Xasanna waxa weeye, Xasanna hadee maaragtay awalba kama aynaan sugayn inuu tacsiyeeye, laakiin macnaha haddee dadkaas in loo gurmado, meydkooda lasoo ururiyo, bal meydkooda hala aaso. Awal bayna Xasan wanaag ka sugayn isagee.
Madaxweynaha Soomaaliya mar uu su-aal weydiinayay isagoo shacab ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, waxa uu weydiiyey yacni in 100 ku dhowaad dad ah ay ku dhintaan, idinkuna xilalka aad iska saarnaataan, qofna aan iscasilin, wax la qaadan kara maan. Adduunka natural disaster marka ay dhacdo, musiibo dabiici ah, maxaad uga diyaargaroobi weydeen daraaddeed ayaa madaxda xilka looga qaadaa, isagoo dhahay. Laakiin hadda 100 ka badanaa dhimatay, isagii xilka ma ka degaaya marka Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan markuu waraysiga bixinaya malaha wuxuu islaa dib dambe ugu soo noqon maysid wax qaraabiya. Xasan qaraabkiisa hore oo dhan waxa weye internet ku jira, saakan aan kula dhegeysto, walle dhagahaygaanaa ku dhegeystay, ninkuu ka hadlayaana waa isla isaga. Hadda Xasan Marnaba isagaa isla hadli, marna dad kale lama hadlayn, isagaa isla hadlaya. Xasan xukunkan waa lagu fidneeyey. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam.